Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Garowe, iyadoo suuqyada lagu arkayo dadweyne aada u fara badan oo buux dhaafiyey, kuwa oo markaasi bilaabay inay iibsadaan agabka loogu talagalay ciidda. Waxaa warkaasi magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Iyadoo ay maalmo kooban naga xigaan munaasabada Ciidulfidriga ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo loogu dabaaldegayo Ciidulfidriga. Suuqyada ayaa waxaa maalin walba soo buux dhaafinaya boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo doonaya in ay ka iibsadaan alaabaha ay ugu dabaaldegayaan Ciidulfidriga. Waalidiin iyo caruur ayaad ku arkaysaa suuqyada magaalada Garowe, iyagoo waalidiintu ay doonayaan inay ka farxiyaan caruurtooda, islamarkaasina u iibinayaan alaabo kala duwan. Maraan saaka booqanay suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe ayaa waxaa noo suurta gashay in aanu wareysano qaar ka mida ganacsatada suuqyadaasi, waxayna nooga warbixiyeen sida wax looga ganacsado xiliyada ciidda, iyagoo sheegay in ciidatan ay saameyn ku yeelatay doontii waday safaradii sida weyn looga sugayay deegaanada Puntland, taasi oo ku degtay inta u dhaxaysa Dubai iyo xarunta ganacsiga Puntland. Safarada kala duwan ee xiliyada loo diyaargaroobayo Ciidulfidriga ayaa waxaa inta badan magaalada looga keenaa xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso, balse sanada kan ayaan waxaan suurtagelin in alaabo kala duwan laga soo dejiyo dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, taasi oo ay ka cabanayaan ganacsatadu, ayna sheegeen in doontii degtay saameyn ballaaran ku yeelatay ganacsigooda.
Ganacsiga waagii iidii hore iyo iidan waxbaa iska bedelay. Iidii hore alaab badan baa la heli jiray, iidan laakiin balse doontii ganacsatada dharka u waday baa degtay. Inkastoo dhar la-aan ay jirto, si fiican baa loo adeegtaa. Saameyn bilaaran bay ku yeelatay, maxaa yeelay ummadan dhan bakhaarada Boosaaso kasoo adeegan jirnay bay alaabtii ka degtay. Alaabihii kale gadaal laga soo dirin ma soo gaarin, dadkina way wareeganayaan, wax ay iibsadaan weeyeen. Markaa saas daraaddeed martay hoogaa saameyn weyn ba noogu yeelatay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa kulley inay alaabtooda si fiican iskaga iibsadaan, maxaa yeelay alaab kale oo soo socoto kale ma laha, maxaa yeelay doontiyaa degtay, wax kale gadaal laga sugayo ma laha. Waxaan dhihi lahaa in ay alaabta si fiican iskaga iibsadaan.
Suuqu sanadku wuu fiican yahay, alaabtu waa alaab la garanay, caruur iyo waaweyn kulli waa iskugu jiraan. Ciidaana waxaan rajaynaynaa ciidaha kale inay nooga fiicnaato insha Allah. Suuqa dadku ay aad u ciidaan oo caruuraha iyo hooyooyinka iyo maamooyinka kule dhammaan ay wada ciidaan insha Allah.
Dadku waa bishii keliya oo aamoodid in bishaa dadku ay dharkooda gataan ba ay si fiican u ciidaan. Waxaad arkaysaa waxa kuu soo gelaya koox koox dadka u socda, 20 20, 30 30, 40 40, caruurtii, odayaashii, hablihii, dumarkii oo odayaashooda wax u qaadaya, raggii oo gabdhihii wax u qaadaya, caruurtii oo wax loo qaadaya. Marka maasha Allah, waxaa moodaa magaalada Garowe markaad fiiriso ka Ramadaan ahaan ama bisha tan 10-ka ugu dambeeyay in dadku aad iyo aad ay wax u gadayaan oo wax u iibinayaan oo ay dharka isugu dagaalayaan oo kala doordooranayaan.
Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay saameyn ku yeelatay, maadaama ciidaha la keeni jiray alaabo kala duwan, balse ciidda tani aysan alaabihii horey loo keeni jiray ciidaha aanan la keenin. Alaabaha lagu iibinayo suuqyada magaalada Garowe ayaa ah kuwo qaali ah, iyadoo ganacsataduna sheegeen taasi in ay sabab u tahay doontaasi, iyagoona diyaarado lagu keeno alaabaha lagu iibinayo suuqyada magaalada Garowe, taasina ay sababtay in alaabaha ay qaali yihiin. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.